Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna wax yar isdultaagi doonnaa waxaa loo yaqaana cadhada amba qadabka iyo bal dhibaatada ya uu leeyahay. Sidoo kale maxaa sababa qadabka amba cadhada keena, dawo ma leeyahay? Qodobadaasaynu wax yar insha Allahu tacaala isdultaagi doonnaa biidni illaahi tacaala. Qadabku amba cadhadu, walaalayaal, waxa weeye qofku waa inay naftiisu kacdo, taasoo ku keenaysa inuu waxa weeyaan aarguto amba uu doono inuu aarguto. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa cadhadu waa jamratun fi lqalbi tatawaqad, waa qofka dhimbiil qalbigiisa ku sugan, dhimbiil dab ah oo holcaysa ayaa la yidhaahdaa cadhada. Cadhadu waa sifo sida guud aan wanaagsanayn, guud ahaanna laba qaybood bay u qaybsantaa. Mid maxmuud ah oo wanaagsan waa qofku markuu Ilaahay dartii uu cadhoonayo, xumaan iyo waxa weeye macsiyo uu ka cadhoonayo, qadabkaasi waa qadabka maxmuudka ah. Qadabka madmuumkii amba ka waxa weeyaan aan wanaagsanayn waa ka qofka waxa weeyaan uu cadhoonaya amba intiqaama linafsi, naftiisa isagoo u aargudanaya amba waxa weeyaan ka cadhoonaya waxaan ahayn Ilaahay dartii. Walaalayaal, qadabku waa meelaha uu shaydaanku insaanka ka soo galo. Si kale, qadabka amba cadhadu waa waxyaabaha shirqoollada uu shaydaanku qofka ibni aadamka u qabto si uu wax khaldan ugu dhaco, taasina uu keento in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fogeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah laba nin baa agtiisa isku caayay oo ku caytamay. Mid ka mid ah ayaa aad u cadhooday, wejigiisii ayaa aad u casaaday, awdaajtiisii iyo xididadiisii baa aad u kacay. Kadibna wuxuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: innii la aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu maa yajid, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waxaan ogahay buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, kelmad haddii uu ku qowlo uu yidhaahdo uu ka tegi lahaa waxa uu helayaa amba uu dareemayaa, wa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Taa macnaheedu waxay tusinaysaa shaydaanka marka la iska naaro inay cadhadu degayso, waayo cadhadu waa min ashaytaan, shaydaanka xaggiisa ayay ka timid. Mar kale rasuulka calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi awsinii, rasuul Allow ila dardaaran. Rasuulku wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Kadibna ninkii waa uu yaraystay, wuxuu is yidhi malaha dardaaran ka dheeraada in lagu siiyaa fiicnaan lahayd. Kadibna wuxuu yidhi, mar labaad buu ku celiyey: awsinii yaa rasuula Allah, rasuul Allow ila dardaaran. Rasuulku waa uu ku celiyey: laa taqdab. Mar saddexaad ayuu ku celiyey. Kadibna mar walba rasuulku wuxuu ku celcelinayay calayhi asalaatu wasalaam: laa taqdab, ha cadhoonin buu rasuulku ku celcelinaya calayhi asalaatu wasalaam. Riwaayo riwaayaadka ka mida xadiidka Bukhaari baa soo saaraye ayaa waxa uu leeyahay ninkii: fafakartu xiina qaala annabiyu calayhi asalaatu wasalaam maa qaal, faida alghadabu yajmacu shara kullah. Waxaan aada uga fikiray rasuulku wuxuu ilahaaye igu qowlayay, igu celcelinaya laa taqdab, ha cadhoonin. Markaasaan waxaan ogaaday buu yidhi, ida alghadabu yajmacu shara kullah, inuu cadhadu ay koobsanayso shar oo dhan, oo sharkuba uu ka bilaabmaayo cadhada badan inuu ka bilaabmaayo. Walaalayaal, waxay salafku odhan jireen: aqrabu maa yakuunu alcabdu min ghadabi illaahi idaa ghadib. Qofka addoonkii ihi cadhada Ilaahay waxa uu u dhow yahay marka uu cadhoodo, waayo cadhadaasi waxaa laga yaabaa inay ku kalifto maa yuqdib Allah, wax Ilaahay cadhaysiinaya. Cadhadu, walaalayaal, dhibaatooyin badan ayay leedahay. Waxay leedahay mid diin Oo waxaa laga yaabaa qofku markuu cadhoodo inuu kelimata alkufri, kelmad gaalnimo ah inuu ku qowlo. Waxaa laga yaabaa kelmad Ilaahay cadhogelinaysa inuu ku qowlo ayaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa qofkii caalimka ahaa ee dulqaadka badnaa inuu qof jaahil ah oo yantaqim linafsihi inuu isku bedelo. Sidaa daraaddeed baa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa yaxkum axadun bayna ithnayni wa huwa khadbaan. Xataa qofkii qaadiga ahaa ee ummadda kale xukumayey ayaa waxaa la yidhi qofna yaanu laba qof kala xukumin oonu garsoor u noqon isagoo cadhaysan, lianna waxaa laga yaabaa qofkaa cadhaysani inuu xaqa uu garab maro ayaa laga yaabaa. Cadhadu waxay leedahay darar iyo dhibaato dhinaca bulshada ku imanaysa, waayo cadhadu waxay keentaa inay ummaddu ay kala fogaadaan, inay kala durkaan, xidhiidhkii kala go'o, qaraabadii ay isxidhiidhin weydo oo ay kala tagaan ayay dhacdaa, oo qaraabo goysnimo ay timaado. Waxay cadhadu keentaa qoyska ayay dhibaato ku keentaa. Waxaa laga yaabaa qofkii ninkaa intuu cadhoodo inuu sawjadiisii uu furo, uu talaaqo. Waxaa dhici karta gabadhii intay cadhooto inay ninkeedii ku kalifto inay kala tagaan oo isfuraan. Kullu haada waxaa keensanaya cadhada. Marar badan baa waxaa maxkamadaha waxaa yaalla kiisas furniin ah oo laga yaabo qofku inuu leeyahay anigoo cadhoonayay baan gabadhaydii furay, ee qiil ma lay hayaa? Xaggee qiil looga helaya? Isagaaba waxa weeye ku dhiiradee. Cadhadu waxay keensanaysaa dhibaatooyinka inuu qoysasku ay ku burburaan. Sidoo kale walaalayaal, cadhadu waxay leedahay dhibaato xagga caafimaadka. Xanuuno badan oo dad badani ay ka cabanayaan waxaa keena cadhada badan ayaa keenta. Dhiigkarkaa ka mid ah, wadna xanuunkaa ka mid ah, waxyaabo badan oo waxa weeye stresska ayaa ka mid ah, xanuuno badan oo mid jidhka iyo mid nafsiga ahba waxaa keena cadhada badan ayaa keenta. Cadhadu waa sifo ay waxa weeyaan khalayaan jidhkiiba gubanaya, kadibna waxaa laga yaabaa xididadaas inay intay dhiiggu ku kacaan, kadibna inuu wadna istaag iyo wadna xanuun iyo dhiigkar iyo faaligba qofkii inay ku dhufato ayaa dhici karta. Marka cadhadu waxay leedahay darar sixi ah amba adraar sixi ah oo qofka caafimaadkiisa way u daran tahay. Cadhada asbaab ayaa walaaleel keenta. Waxaa ka mida sababaha cadhada keena inuu qofku xidhiidhka uu Qur'aanka la leeyahay uu yaryahay, waayo Qur'aanku wuxuu ina farayaa inaynu cadhada badan iska ilaalinno oo aynu ku dadaalno cafiga iyo saamaxaadda inaynu ku dadaalno. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ilaahay waxa uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala qofka iska cafiya ee iska dhaafo waxay qofkii ku gardarooday in ajarkiisa Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy idfac bilatii hiya axsan, waxaad ku riixdaa ta wanaagga badan oo qofkii xumaanta kugu sameeyey wanaag ugu bedel. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waxaaba la arkaa kii adiga iyo idinka dhexdiinna cadaawo iyo colaatan ay ku dhex sugnayd inuu qof weli ah oo aad waxa weeyaan xamiim idinka dhexeeyo inuu noqdo. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy amara Allahu lmu'miniina bisabri cinda alghadab. Ilaahay mu'miniinta waxa uu faray inay sabraan markay cadhoodaan oo ay dulqaadka ku dadaalaan marka lagu gardaroodo oo la iska cafiyaan dadka marka la xumeeyo. Hadday sidaas sameeyaan, Ilaahay casamahum min ashaytaan, shaydaanka ayaa uu ka ilaalinayaa oo uu cismo uga noqonaya. Sidoo kale walaalayaal, sunnada Nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo qofku aanu aad u dabaqin ayaa keensanaya inuu cadhada uu waxa weeyaan aad u cadho bato. Waayo rasuuluna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam aladii qaala Allahu canhu laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Sunnada Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo hormoodkeenna ah kaynu ku dayanaynay, Ilaahayna uu yidhi waxaa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kayfa kaana khuluqu, akhlaaqdiisu sideebay ahayd? Kaana xaliiman, mid aad u dulqaad badan buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Man taqama linafsihi qad, Weligii nebiga lama sheegin isagoo naftiisa u aargoostay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaana rafiiqan yuxibu rifqa, mid dabacsan oo dabacsanaanta jecel buu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Idan qofku haddaanu dareensanayn sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xidigiisii siduu ahaa, waxaa dhici karta inay cadhadu ay ku keento inuu naftiisa inuu aargoosto. Cadhada asbaabta keenta waxaa ka mida, walaalayaal, qofku in uuna ka fikirin ma'aalaadka iyo waxyaabaha waxa weeyaan cadhada ka dhalanaysa. Leanno waxaa la yidhaahdaa qofku waxa uu ugu fool xun yahay waa marka uu cadhoodo. Nin weyn baa laga yaaba sidii ilmo yar inuu waxa weeyaan u dhaqmo. Waxaa laga yaaba qof caaqil ahaa si qof waalan inuu u dhaqmo markuu cadhoodo, oo qofkii waxa weeye dulqaadka lagu yaqaanay qof jaahil oo waxa weeyaan aargoosanaya inuu noqdo. Idan inuu qofku aada uga fikiro, fikirkaasi u yaraado, ayaa sababi kanay in waxa weeyaan uu cadhoodo amba cadhadiisu badato. Waxyaabaha cadhada keena waxaa ka mida, sabab u noqda, kibirka waxa loo yaqaano iyo isla weynida. Dadka inta u badan iskibriya, amba dadka xaqire yaraysta, amba waxa weeyaan xaqa waxa weeye ka indho daboosha, dadkaasi waa dadka ugu cadhada badan. Leanno isla weynidanba waxay ku keenaysaa wax yaroo kastoo ku yimaada inuu ka cadhoodo. Waxyaabaha keenaysa waxaa ka mida, walaalayaal, qofka iscajabiya ee guruurka iyo cajabka uu ku dhaco. Waayo qofka iscajabiya, amba mansab ha noqdo uu hayo, amba xoolo, amba jaah iyo wixii la mida, qof weji leh oo muuqaal leh oo xoolo leh oo mansab haya, intoo badan dadkaasi kibirkaa ku badan iyo isla weynida iyo iscajabinta. Taasaa waxay keensanaysaa inuu qofkii uu cadhoodo. Waxyaabaha cadhada keena waxaa ka mida, walaalayaal, qofku talabulkamaali daa'iman, inuu qofku marar badan uu doono inuu wax walba sida dhammayska tiran inuu ka helo. Ilmihiisi wuxuu rabaa ilmo dhammaystiran oo toosan oo waxba aanay ka khaldanayn. Macalinka waxaa laga yaabaa ardaygiisa arday 100% ah. Zawjka waxaa laga yaabaa zawjadiisii sidii uu rabay inay u raaligeliso. Yacni noloshii wuxuu ka raadinaya nolol kamaal ah. Nolol kamaalina ma jirto, oo kamaalu lilaahi waxdah, Ilaahay unbaa dhammaystira subxaanahu wa tacaala. Qofka khalad baa u imanaya, qofka waa uu gafaya, dhacdhacaa imanaya. Marka hadduu qofku mar walba kamaalka uu doono, cadhada ayaa ku badanaysa. Cadhada, walaalayaal, waxaa keeno oo kale waxaa loo yaqaana qabyaaladda iyo nacaraadka alqabaliya, oo qofku inuu waxa weeyaan in badan uu ku dhex jiro oo casabiyadda iyo qabaliyadda iyo waxa weeyaan qabyaaladda uu wado, cadho badan bay ku keenaysaa. Waxaa dhici karta in reerkiisa wax laga sheego. Waxaa laga yaabaa taasi inay ku keento inay dadkiiba colaatan dhexdooda inay dhacdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa isqabsaday rag Aws iyo Khasraj ka mida. Waa labadii ansaarta ee Yahuudda waxa weeyaan Madiine wada degi jiray. Ayaa laba qolo waxay u yeedheen mid walba qabiilkiisa, yaa lal Aws, yaa lal Khasraj. Rasuulku caad buu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? War ma jaahiligiiba u baaqaysaan? Ma zamanu jaahiligiibaad u yeedhanaysaan anigoo idin waxa weeyaan idin dhex jooga, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida, walaaleel, waxyaabaha keena cadhada waa qiirada iyo hinaasaha dumarka intoo badan ka yimaada, oo iyaduna laga yaabo inay marar badan intay cadhada keento kadibna waxa weeyaan ay ka ratimaan arrimo badan oo waxa weeyaan cadhadu sababi karto. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxaa loo yaqaano muranka badan, muranka amba kathratu lmiraa, weliba almiraa alcaqiim. Inta u badan waxa uu keenayaa murankaa badan inay dadka dhexdooda isdacaayadeeyaan, murmaan, kadibna ay cadho keento, kadibna cadhadii ay wax badani ka ratimo, dadkiina inay isku gooyaan ay dhici karto. Haddaba asbaabta iyo dararka aragna cadhada ay leedahay, maxaa cadhada lagu daweeya? Maxaa dawo u noqon kara? Dhowr qodob baynu ka tilmaamaynaa, walaalayaal. Cadhada waxa u dawo noqon kara, kow, qofku inuu mar walba xasuusnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awoodduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay, iyo haddii uu qof waxa weeye dhibaato gaadhsiiyo, ana Allaha qaadirun calayh, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodo inuu dhibaateeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodo waxaan uu awooddan uu isticmaalayo inuu Ilaahay ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wadkur rabbaka idaa nasiit, Allahaaga xasuusnow markaad ilowdid. Cikrama waxa uu leeyahay, ku fasiray Idaa qadibta, markaad cadhootidba Ilaahay xasuuso, taasaa dawo u ah. Boqorada qaar ayaa waxaa laga soo wariyey inay mar kastoo ay cadhoodaan ay odhan jireen nin wasiira oo wasaaradiisa ka mid ah, warqad buu qoray, warqaddaa igu dul akhri, mar kastoon cadhoodo warqaddaa igu dul akhri. Warqadda maxaa ku qornaa? Maa laka walilghadab, inamaa anta bashar, irxam man fi lardi yarxamuka man fi samaa. Adiga iyo cadhada maxaa idin kala galay? Adigu addoon yaroo miskiina ayaa tahay, u naxariiso kuwa dhulka jooga si uu kugu naxariisto Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare ku sugan. Haaruun Arashiid ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninbuu aada ugu cadhooday. Markaasaa ninkiiba waxa uu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, as'aluka biladii anta bayna yadayhi adalla minii bayna yadayk. Waxaan kugu weydiisanayaa Ilaaha aad agtiisa kaga dullaysan tahay, anugu agtayda sidaan agtaada ugu dullaysanahay. Wabiladii huwa aqdaru calaa ciqaabika minka calaa ciqaabii, iyo Ilaaha subxaanahu wa tacaala uga awood badan sidaad adigu u awoodid inaad ciqaabtid, ciqaabtiisu ay waxa weeyaan ay ka awoodda badan tahay ayaa kugu weydiisay inaad i cafisid. Facafaa canhu, kadibna waa uu iska cafiyey, waayo Ilaahay buu xasuusiyey inuu agtiisa uu ku dullay, waxa weeyaan uu Ilaaha ciqaabtiisu ay daran tahay ee uu waxa weeyaan agtiisa ku dulloobaya hadduu dembi ku dhaco ayuu xasuusiyey, kadibna waa uu iska cafiyey. Waxaa kale walaalayaal oo cadhada dawo u noqon kara inuu qofku ogaado qofka cadhadiisa qariya bal ajarka iyo Ilaahay waxa uu ballanqaaday. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin yudkhiluna aljanna, waxaad i tusisaa camal aan jannada ku gelaayo. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa tagdab walaka aljanna, ha cadhoonin, janno ayaad leedahay, cadhada iska ilaali si aad jannada aad u gashid. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhadooda qariya ee dadka iska cafiya, Ilaahay dadka muxsiniinta ayuu jecel yahay, ayuu Ilaahay janno ugu bishaareeyey. Wasaaricuu ilaa makfiratin, yacni sifaadka kuwa laga helay waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ugu bishaareeyey. Dadka mu'miniintana sifoodkooda waxaa ka mid ah waidaa maa gadibuu hum yakfiruun, waa kuwa markay cadhoodaan dadka u dhaafa oo saamaxa ayay ka mid yihiin. Inan yar oo waxa weeyaan jaariyad ah oo addoon ah ayaa oo biyaha u shushubi jirtay Jacfar Asaadiq ayaa maalin maalmaha ka mid ah ibriiqii iyo kildhigii ay biyaha ugu waday baa ka dhacay. Kadibna boqorkii Jacfar Asaadiq ee madaxweynaha ahaa ayaa uu biyihii ku duulduuleen, aad ayuu cadhooday. Markaasay waxay ku tidhi: yaa mawlaayi, waalkaadimiina alghayd, kuwa cadhadooda qariya buu Ilaahay ammaanay. Markaasuu wuxuu yidhi: kadamtu ghaydii, cadhadaydii baan qariyey. Waalcaafiina can innaasi bay tidhi. Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwa dadka cafiya. Markaasuu yidhi: cafawti canki, cafawtu canki, waan iska kaa saamaxay. Markaasay tidhi: wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay waa wuxuu jecel yahay kuwa samaha fala. Markaasuu yidhi waxa weeyaan anti xura, xor ayaa tahay, Ilaahay dartii buu xoreeyey. Boqoradii waxay ahaayeen kuwo waqaafiina cinda kitaab illaah, kuwo kitaabka Ilaahay marka lagu dul akhriyo waxa weeyaan istaaga oo aan ka gudbin ayay ahaayeen. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam oo laga soo wariyey: man kadama gaydan wa huwa yastatiicu an yunfidahu dacaahu allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iqi xataa yukhayirahu fii ayi alxuuri ma shaa, fii ayi alxuuri shaa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam oo laga soo wariyey, qofka cadhadiisa qariya isagoo awooda inuu fuliyo waxa uu ka cadhooday, Ilaahay maalinta qiyaame calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu uga yeedhayaa. Kadibna xuuralcaynta tuu doonno ayaa la dooransiinayaa. Cadhada uu qariyey darteed Ayuu Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa inuu xuuralcaynta la kala dooransiiyo tuu doono. Waa ajar aad iyo aad u weyn oo laga dhaxlaayo cadhada uu qariyo. Cadhadaa uu qarinayana waa tee? Waa tu lagu gardarooday oo isagoo waxa weeyaan awooda inuu aarguto, aargudashadii iska daayo, cadhadiisii qariyay, qofkiina iska saamaxo, iska cafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaa badan ayaa uu siinaya. Qodobka saddexaad ee walaalayaal lagu daweynayo waa qofku waa inuu shaydaanka iska naaraa, maadaama cadhadu ay shaydaanka ka imanayso, inuu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Hadduu intaa idhaahdo, cadhadu waa ay ka tegaysaa, sida rasuulkuba tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, uu labadii nin ee waxa weeyaan iscaayaya dagaalamayay uu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kelmad hadduu yidhaahdo waxa weeye waa uu ka tegi lahaa waxa uu helayo, kelmaddaasna waa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waxaa ka mid a walaalayaal inuu qofku markuu cadhoodo uu weysaysto, waayo ahar baa rasuulka laga soo wariyay calayhi asalaatu wasalaam, uu rasuulku leeyahay cadhadu shaydaanka ayay ka timaadaa, shaydaankana dab ayaa laga abuuray, dabkana waxaa damiye biyaha, ee qofkii markuu cadhoodo ha weysaysto. Weysadaasi waxay keenaysaa inuu qofkii cadhadii ay ka baaba'do. Waxaa kaloo ka mid a qodobka shanaad inuu qofku qaabku ku sugnaa inuu bedelo. Tusaale ahaan, hadduu qofkii taagnaa inuu fadhiisto, haddii uu fadhiyana inuu jiifsado ayaa cadhada baabiinaysa. Waayo waxay yidhaahdaan mar walba xaaladan uu bedelay waxay ka fogaynaysaa intiqaamkii, inuu qofku aargoosto. Marka uu taagan yahay qofka waxa u fudud inuu qofkii wax ku dhufto, laakiin markuu fadhiyo uu ka sii fogaanayaa, markuu jiifsadana waxaa laga yaabaa inuu ka sii fogaado. Kadibna taasi waxay keensanaysaa in uu cadhadii ay ka degto. Rasuulka waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofkii markuu cadhoodo isagoo taagan ha fadhiisto, haddii uu cadhadii ka tagto ahlan wasahlan, haddii kalena ha jiifsado, rasuulku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal waxyaabaha lagu daweeyo inuu qofku markuu cadhoodo inuu aamuso, oo rasuulka waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi marka midkiin cadhoodo falyaskud, ha aamuso. Cadhadani waxay keeni kartaa kelmad uu qofku hadhow ka murugoodo, amba kelmad waxa weeye dhaawaca, amba inuu qofku dhaawac iyo cay inuu iyo wax lagu kala fogaado inuu yidhaahdo. Aamusnaanta marka inuu ku dadaalo. Sidoo kale waxay yidhaahdaan qofku waa inuu wax uu ku mashquuli karo maskaxdiisa, maadaama shaydaankuna aad u kicinayo, inuu wax kale uu ku mashquulo ayaa waxyaabaha cadhada lagu daweeya ka mid ah. Waxaa ka mid ah walaalayaal inuu qofku mar walba xasuusnaado oo uu ka fikiro maxaa cadhada ka dambayn kara oo ka ratimi kara oo laga yaabo qofku hadhow inuu ka murugoodo. Waayo cadhadaasi waxaa laga yaaba kelmad qofku isagoo cadhoonaya ka timid inuu hadhow aada ugu murugoodo, habaar uu habaartamay inuu habaarkaasi uu hadhow culays ku keeno isaga iyo ilmihiisii uu habaaray, oo isagoo cadhoonaya markuu habaaray habaarkiina loo aqbalay inuu la dhibaatoodo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta qofkii waxa weeyaan qoyskiisii inuu ku burburo cadhadaa darteed. Waxaa dhici karta laba waxa weeye cadho darteed inuu waxa weeyaan uu ficil xun inuu qofkii uu geysto, hadhowna uu ka murugoodo, marka uu ka degto cadhadii inuu hadhow ka shallaytoodo ayaa dhici karta. Waayo cadhadu waa junuun, waa waali oo kale. Sidaa daraaddeed walaalayaal inuu qofku in badan uu ka fikiro cadhadani ma'aalaadka ay ku dambaynayso haddii uu cadhoodo. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha lagu daweyn karo inuu qofka naftiisa uu sabirka uu baro, dulqaadka uu baro. Dulqaadka dadina waa u dhashaan, dadina waa la isbaran karaa, waa sifo la baran karo. Inama alkhuluqu bitakhalluq, akhlaaqda waa la isbaraa. Inama asabru bitasabur, inuu qofku sabirka iyo dulqaadka uu ku dadaalo siduu u baran lahaa oonu u aargudan lahayn. Waxaa ka mid a walaalayaal ibni aadamku kamaalku sidaynu tilmaannay waa ka suurtagal maaha, dhacdhac baa imanaya qofka, waa lagu waxa weeyaan gardaroonaya, waa la dhibaataynaya. Inuu ku dadaalo inuu dadka juhaalta ee ku gardaroonaya inuu iskaga tago oo indhaha uu ka laabto intii suurtagal ah inuu indhaha ka laabto. Ninbaa shacbi ayuu caayey, wuu cay buu la yimid, kadibna waa uu dhaleeceeyey. Waxa uu ku yidhi yaa haada, kaaganow, In kuntu kamaa qulta fagafara allaahu lii, haddii aan ku suganahay sidaa aad igu sheegtaad igu cayday, Ilaahay aniga hay dembi dhaafo. Wain lam akun kamaa qulta fagafara allaahu lak, haddii aanan ahayn sidii aad igu sheegtayna, Ilaahay adiga ha kuu dembi dhaafo. Sidaasay dadku salafku ay odhan jireen. Yacnii qofka wuu iska dhaafaya, wuxuu leeyahay haddii aad aniga dhaleecaynta aad igu sheegtayna, Ilaahay aniga hay dembi dhaafo, haddii aanan qabin waxaad igu sheegtayna, Ilaahay adiga ha kuu dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa cadhadooda qariya oo Ilaahay uu dembi dhaafo. Waayo rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: laysa ashadiidu bisurca, maaha qofka adag ee qofka adagi qofka legdanka ku xooggan, laakiin qofka xoogga badanee adagi waa ka naftiisa qabta oo xakameeya marka uu cadhoodo buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.